Shir ay isugu yimaadeen ganacsatadu Somaliland muddo 3 cisho ah oo ay la fagurayeen masiibadii suuqa Waaheen ku dhacday oo aada u baaxad weyneyd sidii la wada sheegay. Lacagta meeshaa ku burburtay dhisme iyo alaabba waxaa lagu qiyaasay bilyan iyo badh ilaa 2 bilyan. Ganacsatada Somaliland iyagoo aada u dadaalaya waxay qorsheeyeen inay guddi sameeyaan. Guddidaas oo uu guddoomiye u yahay Farxaan Liibaan Axmed, guddoomiye ku-xigeenna uu yahay Ismaaciil Cabdi Xasan Star, xoghayana uu yahay Cabdirashiid Baaxeer. Guddidaas oo u howlgeli doonta inay u soo ururiyaan dhammaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo wixii af Soomaaliya ku hadla iyo muslimiinba, inayna wixiina tarayaan aynu ka baadi doonano oo aynu inaguna ku lahayno aynu tari jirnay ayaynu isugu yimaadeen. Guddidaasina saasay howlgelaysaa.
Halkan waxaan ku joognaa guddidii ganacsatada iyo culimmadii. Sidaa guddoomiyaha rugtu idiin sheegay, waa dee xil baa ina wada saaran, annagana si gaara noo saaran, waayo dhibaatadu waxay ku dhacday waa ganacsata weeye. Ganacsata aynu ognahay maanta meeshii dalkeenna ugu ballaadhnayd, ugu ubacda weynayd, dhaqaalaheenna ugu badanina uu yaalay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa gubatay oo baabaaday. Waynu ognahay mujtamaca aada u fara badan oo reer Somaliland dadka halkan ku noolaba u shaqo tegi jiray oo maaragtay dee nolol ummad badan ay ku xidhantay bay ahayd. Waxaa inagu dhacay dhaawac ballaadhan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu mahadnaqaynaa ummaddu dhammaantoodba Ilaahay bay u jeediyeen amarka. Waxay yidhaahdeen Ilaahay baa na siiyey shalayto, maantana Ilaahay baanu marti uga nahay inuu wixii maaragtay dhaawaceena gaaray isagu naga bogsiiyo. Ilaahayna waa u aqbalaya, waa bir Rabadaan. Ummadduna maaragtay inagana dhaqan Soomaali oo dhan marka la isu geeyo meel walba ha joogaane, waxaa inoo dhaqana inaynu isu gurmanno. Tanina waa mid ka ballaadhan in cid lagu eego. Waxaanu gaadhsiinaynaa dhawaaqa yaga dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaanba. Waxaana aanu rajaynaynaa inaanu si dhaqsa ah guddiyo ugu diri doono, hadday tahay Kenya, hadday tahay maaragtay Soomaaliya Muqdisho, hadday tahay Puntland muxuu ahaa Boosaaso, hadday tahay kilinka maaragtay Soomaaliyeed iyo Jabuutiba, walaalaheenba dhammaan waa loo tegayaa. Waanaanu filaynaa sidii annaguba aanu annagoon ku faanaynin uga qayb qaadan jirnay dhibaatooyinka Soomaali ku dhaca in annana nalala qaybsado oo maaragtay dhibaatada baaxaddaa leh ee aada noogu ballaadhan, iyadoo aynu ognahay in abaaro fara badan iyo culaysyo badanna dalka markii horeba Soomaali wada haysteen, haddana tani waa mid gaara oo si maaragtay degdega u dhacday. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala jala jalaalahu inuu nagu asturo.
Eediyo, waayo waa qadiyad sideeda isu wacdiyeysaa amba isu caddaynaysaa dhacdadan ka dhacday Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen, oo aynu odhan karro ganacsigii waddankan intiisa badan ayaa ku gubatay halkaa. Waxaana ku naafoobay oo ku caydhoobay dad yo fara badan oo muslimiin ah. Waxaanu markaa jecel lahay dareenka amba aragtida maanta aynu wax ku qiimaynaynaa inay noqoto aragti islaamnimo, aragti xuquuqda isku lahaayeen dadka muslimiinta ah ee walaalaha ah. Aragti kaloo maanta ka furan in arrintan lagu eegaa ma jirto. Qof kastoo muslim ah oo Soomaali ah, shantii Soomaaliyeed halkii uu doonaba ha ka jooga ama dibadba ha jooga waxaa waajib ku tahay oo xaq loogu leeyahay oo xaq xuquuqdii muslimiintu isku leeyihiin ah inuu muslimiintaa garab galo. Waa caydh mucsir ah. Maalinta amba saacado ayay ahaayeen dad shaqaysta oo sharaf iyo karaamo mudan. Runtii waanay sabreen. Inama asabru cinda sadmati aluulaa, sida rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalama. Intan isxilqaantay ma aha in meheradihii gubtay wax ku leh, waa in walaaladoodaa dhibaatada ku dhacday uun la qaybsanaysa. Qof waliba jeebka ha furo, waxbixintu yaana inagu adkaanin.
Musiibada weyn ee ka dhacday suuqa Waaheen oo ah Suuqii ugu weynaa magaalada Hargeysa iyo khasaaraha adduunye ee laxaad kale soo gaadhay dadkii ganacsiga ku haystay iyo dadkii shaqaalaha ka ahaa dhammaantoodba. Weliba muuqaalada la duubay inta ay muujinayaan dhibaatadu way ka xeel dheer tahay. Waa dhibaato ka baaxad weyn oo laxaadkeedu aada uga wen yahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa dabadii wax ka qabtaan dadka deegaankan degan. Waxaynu ogsoonnahay sida rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, qofka muslimka ahi muslimka kale waa walaalkii, almuslimu akhalmuslim. Islaamnimada ayaa walaalaysay, iimaanka ayaa mideeya oo walaalo ka dhigay. Walaaltinimadana xuquuqdeeda waxaa ka mid ah qofka muslimka ahi marka uu dhibaataysan yahay, markuu murugaysan yahay, uu kurbaysan yahay, in la garab istaago. Haddii kale walaaltinimadu wax macano ballaadhan ama badan oo ay samaynaysaa ma jiro. Waxaynu ogsoonnahay dadka maanta maalkoodii xoolahoodii halka ay ku baaba'een, shalay xoolay haysteen. Xoolaha Ilaahay baa subxana wa tacaala bixiya, kuwa maanta haysta Ilaahay baa siiyey, midba inuu hayaba, kuwaana xoolihii ay hayeen Ilaahay baa ka qaaday. Filxaqiiqa way ku sabreen, waxaanay muujiyeen iimaan sarreeye oo ay rumaysan yihiin qadarka Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaa kaloo ay muujiyeen rajo weyn oo ay ku qabaan Ilaahay subxaana wa tacaala farajkiisa. Ilaahayna subxaana wa tacaala rajadaasi waa u dhabaynayaa biidnihi wa fadlihi. Waxaynala gudboon haddaynu nahay dadka muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, waddan kastoo ay degan yihiin iyo meel kastoo ay joogaanba, inaynu muujinno mowqif walaaltinimo, islaamnimo, soomaalinimo, insaaninimo iyo damiir iyo qalbi nool oo dadka walaalaheena dhibaatadaasi ay gaadhay walaaltinimo dhaba aynu muujinno, waxba aynaan ka hakran, qof walba inta awooddiisu ay tahay. Xoolaha sadaqada loo bixiyaana ama qofku walaalkii ku taageeraana xoolihiisa waxba ka dhimi maayaan.
Dhammaan ganacsatada halkan isugu wada timi ee aad ku aragtaan waxay u tacsiyeynayaan ganacsatadii dhibaatada ku soo gaadhay suuqa Waaheen, waxaanay qayb ka qaadanayaan sidii ay u caawin lahaayeen. Waxay kaloo ugu dhawaaqayaan dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla, guda iyo dibadba meel ay joogaan, ama ganacsato ha noqdo, ama qof qurba jooga ha noqdo, ama qof qolol jooga ha noqdo oo waddanka ku nool, in dadka ganacsatada ah ay caawiyaan. Dadkaas suuqu ka burburay ama ka gubtay, dad badan baa dhaqaalahooda ku tiirsanaa, dalkaa ku tiirsanaa, gobollada regionka oo dhan baa ku tiirsanaa. Maanta dadkii dhaqaalahooda iyo rus ka heli jiray ma shaqaynayaan, ama xoogsigooda ku adeegsanayay ma shaqaynayaan. Waxaynu u baahanay inaynu caawinno, Ilaahayna uga barino inay u fududeeyo inay ganacsigoodii iyo shaqadoodii ay dib ugu soo noqdaan. Shirkad ahaan Dahabshiil aad baan uga faraxsannahay inaanu ganacsatada halkan joogta iyo kuwa kale waddanka gudihiisa jooga iyo kuwa waddamada qurbaha joogaba inaanu arrintaa ugu baaqno. Maalinba qof bay joogtaa, caawimaduna ajar iyo dhinac walba ku jirtaa, dhaqaalaha waddankana way ka qayb qaadanaysaa. Marka intaasaa shirku ku kooban yahay aanu isugu wada nimi.
Horeysa waxaan la wadaagaynaa dareenka xanuunka badan ee ay dareemayaan walaalaha iyaga khasaaraha weyn uu soo gaadhay suuqa weyn ee Waaheen. Waxaa runtii xusud mudan, suuqani wuxuu ka mid yahay suuqaqa ugu waaweyn ee mandaqadan Gees Afrika iyo dhulka Soomaalidu ay degtaba. Wuxuu u ahaa adeege dhammaan dalalka jaarka ah. Sidaas darteed, maadaama dabkaa xooggale uu qabsaday, hanti badan oo sidaa laga dhawaajeeyey aad iyo aad iyo aad u fara badanna ay ku luntay, waxaan Ilaahay marka ugu horreysa uga baryaynaa cawadna qayb qaba inuu Ilaahay ka siiyo, beddel wanaagsan inuu Ilaahay ugu beddelo. Samirkooda iyo runtii amalka ay muujiyeenna waa mid aad iyo aad u sarreeya. Waxaanaan rajaynaynaa qalbigaa wanaagsan in halkooda iyo hal ka sii sarreysa ay gaadhi doonaan insha Allah. Waxaanu u diraynaa baaq ummadda Soomaaliyeed meel wal oo ay joogtaba.
Oo aanu leenahay maanta waa maalintii la isku gurman jiray. Waxaa Soomaalida ay odhan jireen bowda ilmaadeer maalinba mid baa qaawan. Sidaa darteed waxaanu rajaynaynaa Soomaalidu meel walba ha joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo Jabuuti iyo Kililka Shanaad iyo Kenyaba ha joogaan, inay qayb laxaad leh ay ka qayb qaataan, oo aanu runtii sidii looga bartay dadka Soomaalida ah aanu rajaynayno si mug iyo miisaanle inay uga qayb qaadan doonaan tabarucaadka loo ururinayo dadka dhibaatadu ay gaadhay. Waxaan ku dari lahaa kolley ganacsatada dalkan gudihiisa ka shaqaysa waa la isku noqonayaa. Ganacsato walba waxaa looga baahan yahay inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo halkii ay xagga dambe fadhiisan jireen xagga hore ay soo fadhiistaan, oo maalka sadaqadu maalka way kordhisaayo ma nisqaamiso, sida culummada ay sheegtay. Waa xadiis saxiixa, waa la arkay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu annaguna Telesom ahaan hormuud ka noqon doono iyo dhammaan shirkadaha kale dalka iyo ganacsatadu. Aad iyo aad iyo aad waxaanu ugu mahad celinaynaa, maxaan ku dhaha, bahda saxaafadda, oo aan rajaynayna insha Allah dhawaaqan inay cid wal oo Soomaaliya ay gaadhsiiso iyo ummadda muslimiinta dhammaanteed.
Masiibo aniga markaan eego tii iigu weynayd indhahayga aan saaro, culays badan baa ka dhacay. Waad ogtihiin hantida gudaha taallay, hantida dhismaha leh, hantida meel kasta taalle baaba'day. Cabirkeeda xalay guddi waxay ku sheegeen ilaa 2 bilyan wax ku dhow. Soo kabashadeeda iyo dadkii in lagu soo celiyay sidoodii hore ay noqdaan oo suuqaasi si kasta nooga qurux badnaada kii hore, waxbaynu ka qaban karnaa haddaynu midnimadeenna muujinno, iskaashanno, dhinacooda jeesanno. Waxaan Ilaahay ku imtixaamayaa ciddii ay ku dhacdan uu ku imtixaamayaa inay ku sabraan oo ay adkaystaan. Ilahina waxaan uga baryaynaa inuu ciwad degdega Ilaahay la soo gaadho. Innaga waan lagu eegayaayo walaal muslimo maanta nabar gaadhay saynu u kaalmeyn lahayn baa la eegayaa. Innaguna inaan ka soo baxno booska aan buuxino. Aan waxaan aaminsanahay horta iyagu booskoodii way buuxiyeen, oo intuu qofkan aragnay iyo intuu qofkii xataa wasaa'il iclaamka laga soo daayey iimaankooda adiga arkayay oy lahaayeen annagoo qaawan oo waxba aan haysan baan nimidnay, Ilaahay baa nagu rasaqay, maantana wuu ceshaday, berrina isagaa na siin doona. Yacni dadka iimaankooda waad fahmaysaa qofka dadkaas dad ay diintu ku dhibcday bay ahaayeen dhammaantoodba. Kuwa laakiin maanta dib loo eegay imtixaanka ku hadhay waa innaga. Innagaa u baahan marka inaynu abaabul dhaba samaysanno oynu inaguna bixinteenni ka xaqiijino, run ka sheegno ayaa loo baahan yahay. Marka jeebka waxbayaan dib loo dhigin maanta, maanta ha laysku tago. Waxaan aaminsanahay moolal ka qurux badan oo dhulka qayb ka mid badan dowladdaa lahayd, dhulna shacbigaa lahaa, moolal iyo baarkinno iyo dhul dabdamis iyo wax qurux badan baan ka samayn karnaa meesha, ganacsiguna kaga qurux badnaan doono biidni Illahi alkariim. Laakiin waxaan u baahannahay inaanu gacan mida noqonno, talada la soo jeedinayna dhinacaan wada jeesano biidni Illahi alkariim.
Goobtaasi saa loo sheegay runtii waxay ahayd goob xudun ah oo xudun u ah dalka oo dhan, xudun u ah oo dalalka jaarka xudun u ah. Waxay ahayd meesha runtii suuqyada magaalooyinka kale ay ka waraabaan bay ka cabaan magaalo kasta oo maarata yacni marka halkaasa xudun u ahayd oo laga qaadan jiray maarata wixii laga qaadanaya laga qaadan jiray. Meesha hadda waxa waa meel bannaan. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay yidhahdaan labada bilyan xagee ku jiraa. Xaqiiqatan waxa weeye meeshaasi magaalo 100 sannadood ama hal qarni dhismaysay oo hantida intaasi ay taallay oo hadda Rabadaan ay soo gashay oo waxa qof walba wuxuu ahiye safar soo geliyey ayaa hal habeen la waayay meelay martay. Dhismaheeda iyo wixii yaalay marka laysku daro waxaan filaya intaa ka badan tahay. Walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa sidaa hore loo sheegay inay gacan wanaagsan ka qaataan, inay muxuu ahaa yani Ilaahay subxaanahu watacaala dartii ugu dhowaadaan oo walaalahooda caawiyaan. Dadka meesha ku naafoobay ee ku waxyeeloobay dabaqaad bay leeyihiin. Dad waxoogaa haysta baa jira, dad meel dhexaa baa jira, dad yar oo maata yani waxaa jiray muxuu ahaa yani ku hoos noolaa oo ganacsiyo yarar lahaa, dad ka shaqaysan jira oo shaqaale ahaa oo maanta guryaha jiifa baa jira oo meelaha shaqa tagan aanay jirin, dad dilaaliinka ahaa oo wax kala iibin jiray baa jira. Waxaa la yaala waxaasi maanta dhulkay jiifaan waxa weeye isku mid bay noqdeen. Marka runtii musiibadu waa musiibo aad iyo aad u weyn. Ilaahay subxana wa tacala way naga cawilayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa fariintaasi la soo diray ee guddi ahaan aanu dirayno, cid kastoo ay gaadho dibad iyo gudo waxaan leenahay ka soo qayb qaata.
Waana sidii aanu filaynay aynu maanta dhaqanka u lahaan jiray. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala aynu gacantaas qabsanno.